Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: sirdoonka Somaliland oo shaaciyay goobta lagu tooganaya Xasan Ciraaqi, sargaalkii ay ku eedeeyeen jaajuusnimada inuu u shaqeynayay Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo culus oo ay qaadayaan, fagaaraha toogashada ay ka dhacayso, wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya, macluumaadka la helayo, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeya ee guud ahaan Soomaaliya iyo akhbaaraadka kale ayaan sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada share garayso, like saarto, qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada aada noogu reebto. Sidoo kale rukumo barteenan Rays TV oo fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada, barnaamij wareedyada iyo macluumaadka halkan aynu soo gelino, si aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale wararka la xiriira deegaanada Somaliland iyo goobaha ku teedsan. Aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa warar dheeraada ay kasoo baxayeen arrinta la xiriirta Xasan Ciraaqi, sargaalkii Somaliland ay ku eedeeyeen in uu ka waday jaajuusnimo deegaanada Somaliland, gaar ahaan Wajaale, oo ninkan laga qabtay xilli uu ku sugnaa dhaqdhaqaaqyo ciidanna saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidamada Somaliland. Waxa ay durbaba shaaciyeen sirdoonka Somaliland in ay amarkii ugu dambeeyey ka heleen taliska ciidanka Somaliland iyo madaxdooda, oo ay markaasi ku tilmaameen xilligan inay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay ee ninkani toogashadiisa ay ku dhacayso goobta toogashada lagu dhigayo, iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka ah ee toogashada u sameynaya oo la diyaariyey, sida wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya hadda ay muujinayaan. Waxaana socda durba dhaqdhaqaaq culus oo ciidamada Somaliland ay bilaabeen. Xasan Ciraaqi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee markaasi ku sugnaa deegaanada qaarkood, waxaana hadda markaasi ugu dambeyn uu u gacan galay ciidamada Somaliland oo gacanta ku hay. Xilligan waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa ayaa se la qaaday oo la xiriira arrimaha taagan, iyada oo ay sidoo kale soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland durbaba ay toogashada si deg dega ku fulinayso, iyada oo qaadaysa tallaabadii ugu cuslayd ee ninka tiirka toogashada lagu keeno. Ma cadda sababta xilligan soo dedejisay iyo gorgortankii taliska Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka ay kula jireen Somaliland dhinaceeda waxa uu kusoo idlaaday, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegeen in uu fashil kusoo idlaaday. Waxaana xiisada cusub durbaba ay ka bilaabatay labadan dhinac. Qorshaha ugu weyn ee socday saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen in ay ka hortegayeen Somaliland rabshado iyo buuq kale oo hareyn kara deegaanada Somaliland, iyo xukuumadda inay ka hortagto qorshaha halista ah ee ku xeyndaaban arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee durbaba ka bilowday goobaha qaarkood aagga Wajaale markaasi la xiriira. Sargaalkan waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu saameynta badnaa ciidanka Gorgor, waxaana uu ahaa taliyihii guutada 18aad ee Gorgor oo ugu dambeyn u gacan galay ciidamada. Waxaana ay dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee durbaba bilowday ay markaasi yihiin kuwo si gaar ah tallaabooyinka ciidanka u qaadaya. Dhaqdhaqaaqyadu waa kuwo hubeysan oo ay durbaba bilaabeen Liyu Police, halka dhinaca kale Somalilandna ay qorshahaasi ka hortageen. Ciidankii ugu badnaa ayaana lagu diyaariyay goobaha qaarkood oo laisugu geeyay si ay uga hortagaan qorshaha halista ah oo ay maleegayaan maamulka dowlad deegaanka oo ku wajahan si awooda inay kusii daystaan ninkani. Balse dhaqdhaqaaqyada qaarkood ayaa muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyin military ee xilligan la qaado, oo dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay xilligani ka socdaan goobaha qaarkood. Meelaha kale ee macluumaadka laga helayo waxaa ka mid ah goobaha sida gaarka ah xilligan ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyada oo ay ku doonayaan ciidamadu inay u qaadaan tallaabooyinka. Sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay muujinayaan in ciidankii ugu badnaa Somaliland ay u diyaariyeen in ay ka qayb galaan toogashada ninkan. Keliya ma ahan hadda ciidamadii loo diyaariyey ee toogashooyinka sameyn jiray keliya inay ka qayb galayaan. Shacabka ayaa lasoo warinayaa in loo fasixi doono xitaa daawashada Toogashada Xasan Ciraaqi oo ah sargaal ay Somaliland ku tilmaameen in uu ka waday xaalado halis ah abuuristooda Somaliland deegaanadeeda qeybo ka mid ah. Wajaale ayaa ninkan laga soo qabtay, balse xabsi ayuu weli ku jiraa, waxaana Ciro u tegay saraakiil dowlad deegaanka ka socda iyo xubno kale oo Itoobiyana. Waxay kala hadleen ninkan arrintiisa, balse waxa oo dhan waxay kusoo biyoshubteen inaysan Somaliland marnaba gorgortan ka gelinin arrimaha masiirigooda la xiriira, iyaga oo qorshihii ugu halista badnaa xilligani ay qaadayaan. Dhinaca kale, tallaabooyin halisa ayaana durbaba soo ifbaxay, waxaana isla markiiba loo dhaqaaqay qaadista qorshahan deg dega ah. Sirdoonka Somaliland ayaa xoga hoose oo ay soo dusiyeen markii hore waxay ku sheegeen in ninkan uu waday qorshe halis ku ah jiritaanka xukuumadda Somaliland, Cirana uu bixiyo amarka ugu dambeeya go-aanka laga gaarayo ninkani oo hadda xiran, kuna xiran xabsi ku yaala gudaha Hargeysa, oo weliba meel qaasa ayaa ninkan lagu xiray oo lama mid ahan maxaabiista kale ee u xiran Somaliland, kuwa oo qaarkood lagu qabtay dagaalkii Laascaanood iyo Goojacadda ka dhacay, halkaa oo ay ciidamada Somaliland kasoo qabteen. Waxaa sidoo kale ninkani laba arrimoodba uu kaga siman yahay Firdhiye. Mid waa in reer wadaag ay yihiin oo ay dusha sare ay ka siman yihiin ama ay reer wadaag ka yihiin. Sidoo kale midda labaadna waa in ay ka wada tirsan yihiin nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ay u diidan yihiin Somaliland, ayna u arkaan xilligan halis kale oo deegaanadooda ku socotay. Labada qodob ee ugu waaweyn ee xilligan ninkan loo xukminayo, gacantana loogu dhigay, toogashada deg degaana ay ugu fulinayaan Somaliland ayaa lagu sheegay labadaasi qodob, waana kuwa halista deg dega ah xambaarsan ee xilligan Xasan Ciraaqi uusan marnaba Somaliland gacanteeda uga badbaadi karin marka la eego saacadaha soo aadan waxa dhici kara. Waxaa durbaba la geyn doonaa tiirkii toogashada, iyada oo maalin ka hor ninkan uu fashilay xog culus oo ku saabsaneed sababta uu u tegay deegaanadaasi qaarkood, Wajaalana waxa uu ka sameynayay ayay sirdoonka Somaliland ay kashafeen, banaankana ay keeneen kadib markii ninkan sirtaasi laga helay. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayeen in goobo Awdal ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya ay ka waday qorshe ku milan xoogan oo ay halkaasi ka bilaabeen, ninkanna uu qeyb ka ahaa saraakiil iyo xubno loo diray dhanka Wajaale oo la doonayay in ay kaga bilaabaan halkaasi qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay milan siyaasadeed kaga sameeyaan goobaha qaarkood ee markaasi u arkaan xilligan in kala furfur siyaasadeed Somaliland lagaga sameyn karo. Goobaha loo dhaqaaqay ee halista markaasi weyn xambaarsanayd waxaa ka mid ahaa aagga Wajaale, goobo ay markaasi ka mid yihiin Awdal, deegaano Boorama ku teedsan iyo meelo kale. Balse gobolka Sanaag si guud hadda waxaa kaga bilaabanaya shaqaaqooyin culus oo dhinaca Somaliland iyo dhanka Khaatumaba markaasi ku socda, iyo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo durbaba halkaasi kasoo ifbaxay. Xasan Ciraaqi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay weerarkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Raskamboni, halkaasi oo uu ahaa weliba sargaalkii loo xil saaray in Axmed Madoobe uu kula dagaalamo deegaanada Jubbada Hoose meelo ka mid ah, oo markaasi Raskamboni ciidamo diyaarada lagu geeyay uu ninkan hogaaminaya. Balse weji gabixii halkaasi uu kala kulmay iyo fashilkii ku yimid ciidankii la geeyay halkaa ayaa ugu dambeyn sababay in uu isaga oo baxsada ka gudbo xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, oo Kenya ay gacanta ku dhigaan ciidamadeeda, kadibna loo soo tarxiilo magaalada Muqdisho oo ninkan dib loogu soo celiyey. Muddana uu ku sugnaa kadib waxa uu ambabaxay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo howlgallo u aaday. Waxay soo fara saareen oo ay dagaallo isku arkeen argagixisada, waxaana markii dambe ninkan oo laga qaaday xilkii taliyaha guutada 18aad ee Gorgor oo uu muddo hayay, kadib eedo waaweyn oo lala xiriiriyey, ugu dambeyn uu aaday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Nairobi ayuu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, balse waxa uu safar dhulka ah ku tegay dhanka iyo dowlad deegaanka Jigjiga ayuu ku sugnaa muddo ilaa iyo 2 maalin ah. Ninkan ayaana waxaa lasoo wariyey in markii dambe uu kaga gudbay Jigjiga, halka ay xadka ka wadaagaan dhinaca Wajaale, oo uu markaasi dowlad deegaanka iyo Somaliland u kala tallaabay.
Wajaale isaga oo ku suganna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland oo si adag markaasi uga dhiidhiyey tallaabooyinka degdega ah ee loo qaadayo arrimahan xilligan markaasi la xiriira dhaqdhaqaaqa ee lagu doonayo in ninkan laga gudo waajibaadka ama laga jaro shuruucda u taala Somaliland, isaga oo la marsiinayo, sidoo kalena tiirka toogashada la geenayo. Halis ayuu hadda ku sugan yahay Xasan Ciraaqi, waxaana Somaliland ay ku adkaysteen dhankoodu in ay toogashada geeyaan oo aysan marnaba aqbalin in ay gorgortan ka galaan oo ay ogolaadaan in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada socda. Dhinaca kale, wararka ka yimid dhinaca Somaliland waxa ay markaasi muujinayeen in ay diiday Somaliland qorshe walba oo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay sameysay si ay xabsiga uga sii daayaan Cornel Xasan Ciraaqi oo ku xiran magaalada Hargeysa ee markaasi caasimada Somaliland. Isku dayo ay sameeyeen hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhammaan fashilmay, kaasi oo ahaa shalay in la keeno magaalada Wajaale oo lagu wareejiyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa markaasi laga saaray xaruntii baarista ee CID da oo ninkan uu ku xirnaa, isaga oo la geeyey xabsiga Mandheere qeyb ka mid ah oo markaasi uu ku xiran yahay, waana xabsiga ugu weyn ee ku yaala Hargeysa, markaasina Somaliland ay dadka ay ku xirxirto maxaabiistii ninkan, waxaana ay markaasi maxaabiis ahaan ugu xireen halkaasi, waana halka ay ku xiran yihiin maxaabiistii laga soo qabtay deegaanada Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, halkaasi oo ay muddo dheer raggan qaarkood ay ku xirnaayeen. Sidoo kale qoyska Cornel Xasan Ciraaqi ayaa dhinacooda sameeyey dadaalo dhaqan oo ay ku doonayeen in ay ninkan ku daystaan, balse waa lagaga quustay in hay-adaha amniga Somaliland laga furfuro Cornel Xasan Ciraaqi oo ay u arkaan mid muhiim u ah haysashadiisa. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Generaal Nimcaan Yuusuf Cusmaan, ayaana ka hor yimid qorshe walba oo ay damacsanaayeen in xabsiga ay kaga sii daayaan dowlad deegaanka iyo odayaashii dhaqankaba Xasan Ciraaqi oo hadda Somaliland gacantooda ay ku jira, waxaana qorshihii la doonayay in xabsiga looga sii daayo ninkan uu diiday. Cornel Xasan Ciraaqi ayaana ku xiran hadda xabsiga Mandheera, weliba goob gaar ah ayaa loogaga xiray. Toogashada in markaasi ciidanka Somaliland ay sameeyaan ayaana durba waxa ay tahay midda ugu weyn ee la amray ama loo qaadayo tallaabada ugu dambeysa. Waxaana hadda la sugayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Imaaraadka marka uu ku laabto Somaliland go-aanka uu ka gaarayo arrimaha masiiriga ah ee la xiriira ninkan iyo in si deg deg ah markaasi toogashada looga fuliyo. Balse warar hadda hordhaca waxa ay muujinayaan in Xasan Ciraaqi uu u galayo booska Faysal Botan oo lamid ah. Somaliland waxay Xasan Ciraaqi u haysataa maxaabiista Laascaanood ku xiran iyo taliyihii ciidanka Somaliland ee lagu qabtay Gooja Cadde, Faysal Cabdi Botan, oo ay sheegeen in ninkani ay ugu aargudayaan haddii laysku dayo tallaabooyin ninkaasi dhankiisa loo qaadayo ama halis kale oo la gelinayo khatar amnigiisa la xiriirta. Xasan Ciraaqi ayaana waxay heeb ahaan isxigaan dhinaca maamulada Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana iyo dowlad deegaankaba marka la raaciyo, waxaana hadda ay si gaar ah markaasi ugu arkayaan in Faysal Botan oo u xiran Firdhiye uu u dhigmo Xasan Ciraaqiga hadda Somaliland ay gacanta ku hayaan, ayna ogolaan doonin dhankoodu Somaliland in ay sii daayaan. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland oo hadda ku maqan Imaaraadka, laga dhowr sugayaa in uu markaasi go-aan cad ka qaato ninkan, balse sirdoonka Somaliland xogta ay baahiyeen ama banaanka keeneen ayaa muujinaya in durbaba la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee go-aanka toogashada ninkani oo si deg deg ah loo qaadayo. Walow wararka qaar ay soo baxaya ay sheegayaan haddana arrimahani qaarkood inay yihiin kuwo isku xirxiran, haddana waxaa soo ifbaxaysa in tallaabo culus loo qaadayo sidii ay arrimaha isxirxiray ee la xiriira tallaabooyinka ciidanka in ay markaasi qaadi karaan, halisna ay ku tahay dhinaca maxaabiistan xirxiran. Waxa ay Somaliland dhankeedu go-aan culus ku gaareen in aysan marnaba ninkan xabsiga ka dayn doonin.
Oo ay ku gacan seereen saraakiishii ka socotay iyo xubnihii ka socday dowlad deegaanka. Runta ayayna u sheegeen oo waxa ay dhankooda la wadaageen in aysan marnaba aqbaleynin in ninkani ay sii daayaan oo laga daayo xabsiga Mandheera oo hadda uu ku xiran yahay. Marka hore baaris ayaa ku socotay, xogo sirdoon ayaa laga ogaaday oo banaanka uu keenay. Ugu dambeynna waxaa loo sii dhaadhiciyay xabsiga ugu weyn ee Somaliland ku yaala xilligan, waana xabsiga Mandheera, halkaasi oo meel gooni ah oo dadka aan u dhoweyn, maxaabiista kalena aan u dhoweyn hadda loogu xiray ninkan. Waxa ay markaasi tallaabooyinka xilligan la qaadayo ay muujinayaan in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaado qorshaha iyo tallaabooyinka socda. Waxa ay markaasi wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ay sheegayeen in dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay sameynayaan iyo go-aanada la gaarayaba ay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Sirdoonka Somaliland ayaana ku adkaystay dhankooda in ay tallaabadii ugu cuslayd ay markani qaadayaan si qorshaha dardargelinta ee Somaliland toogashada ninkan ay ku sameyneyso loo hirgeliyo. Ciraaqi ayaana ku jira gacanta ee Somaliland, sirdoonka ayaana geen doonaa goobaha loogu talagalay in ninkan markaasi lagu sameeyo toogashadiisa oo ay si gaar ah u diyaariyeen, waxaana la diyaariyey goobtii tiirka toogashada ee loogu toogan lahaa. Imaaraadka Carabta oo hadda kulamo ay ka socdaan oo Cabdiraxmaan Cirro iyo xubno kale ay kuleeyihiin ayaa suurtagal ay tahay ayaa laleeyahay inay soo farageliyaan arrintani oo ay kala hadlaan in ay markaasi sii daayaan ninkan dhinaca sirdoonka Somaliland. Balse wararku waxay sheegayaan in marnaba Somaliland aysan aqbali doonin oo aysan gorgortan ka geli doonin ninkan sii deysmadiisa ama in wadaxaajood laga galo. Balse waxay u muuqataa hadda in durbaba ay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay ee amar culus oo lagu siinayo ciidanka qeybta toogashada qaabilsan. Sirdoonka Somaliland ayaana la farayaa in ay ninkani geeyaan goobaha markaasi loogu talagalay tiirka toogashooyinka lagu sameeyo, iyada oo weliba ay socdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkii ciidan ee saacadii lasoo dhaafay ay qaadeen dhinacyadan ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale haddaynu eegno wararka kale ee ka baxsan dhinaca Somaliland, waxa ay markaasi tilmaamayaan dhanka koonfurta haddii aynu eegno kulan iyo khudbad maanta uu ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ay goobjoog ahaayeen. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriiray xiriirka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo tallaabooyinka la qaadayo, isaga oo si adag uga hadlay arrimo dhowra, mucaaradkana markaasi ugu jawaabay, fariin culusna u mariyey. Xasan Sheekh ayaa sheegay in ay dowladdiisu qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo ay markaasi ku doonayaan in arrimo hadda laisku hayo qaarkood ay kaga tallaabaan. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dhinaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tilmaameysaa in xilligani si gaar ah ay u qaadi doonaan tallaabooyin la xiriira in ay go-aano ka gaaraan xaalka socda iyo sidoo kale in ay si deg deg ah uga falceliyaan tallaabooyinka. Xasan Sheekh ayaa waxa uu qaaday go-aankii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira maamulada ishaya, dhaqdhaqaaqyada socda, isaga oo sheegay in ay geed gaaban iyo mid dheerba u kori doonaan sidii xal loogaga gaari lahaa Puntland iyo Jubbaland oo xilligan ay ishayaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Weliba waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay markaasi la xiriiraan khilaafkii dowladda iyo maamulka Jubbaland, oo uu sheegay hadda in meel dhaxal la marayo, laiskuna imaan doono oo la hakin doono waxyaabaha qaar ee hadda laisku diidan yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi dowladdiisu qaadi doonto tallaabooyin mucaaradka ka dhan ah. Go-aanka doorashooyinka ayuu ku celiyey in ay markaasi qaadi doonaan noocii doorasho ee qof iyo codka ahaa oo horey loogu heshiiyey. Waxay ku adkeysan doonaan, sida ay sheegeen, in qof iyo codkii lagu heshiiyey go-aanka ahaa markaasi loo dhaqaaqo oo aan marnaba gorgortan laga gelin, laguna adkaysto si ay markaasi tallaabooyinka dowladdiisu ay qaadayso ay markaa usii wadaan. Mucaaradka ayuu ku tilmaamay inay yihiin dhankoodu kuwo ay keliya u muuqdaan waxa iyagu ay doonayaan, balse uu sheegay in ay taagan yihiin meel laga soo gudbay. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna sheegay inaysan aqbali doonin rabitaanka mucaarad ka diidan dowlad dhiska iyo midnimada Soomaaliya, oo uu sheegay inay muqadas tahay laguna doonayo in markaasi lagu burburiyo oo lagaga hortago. Xasan Sheekh sidoo kale kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo furitaankiisa maanta uu ka hadlay waxa uu markaas soo hadal qaaday arrimaha la xiriira dhinaca dowlad dhiska, waxaana uu sheegay in ay dadaalo ugu jiraan, gorgortanna ay markaasi la gelayaan si golaha wadatashiga qaran ay ugu soo celiyaan Puntland iyo Jubbaland. Sidii aan u raadin lahayn maqaamka iyo mas-uuliyadda lagu kabay odaytinimada ayaan u qaadanaynaa tallaabadaasi, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo khudbadiisa baarlamaaniga ah ama dastuuriga ee baarlamaanka uu ka horjeedinayay markaasi aada markaasi ugu celceliyey. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu jeedinayay khudbadiisa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha markaasi dhinaca xubnaha mucaaradka ay isku hayaan, isaga oo sheegay in ay gorgortan marnaba ka geli doonin doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca Soomaaliya.